Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM. هذا نداء الإسلام من مكة المكرمة. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Dhammaan dadka barnaamijka dhegaysanaya, caawa waxa ay tahay 27. Waxaad ogtihiin 27-ka asxaab fara badan oo ay ka mid tahay can Abi Hurayra wa Mucaawiya wa Sufyaan wa Cabbaas wa Ibni Cumar, intuba waxa ay sheegeen in Laytalqadarku uu yahay 27. Haddaba dadka barnaamijka meel walba kala socda, waxaan la socodsiinayaa caawa qofkii nasiib u helay inuu xaramka joogo inuu jaaniska aada uga faa'iidaysto, oo ay tahayna fadli Ilaah. Ummadda Soomaaliyeedna waxa aan meel kastoo joogto uga baryayaa inuu Ilaahay xaqa ina waafajiyo, maadaama aan nahay dad muslimiina, Ilaahayna leeyahay tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku kaalmaysta waxa fiican. Waxaan ummadda meel walba barnaamijkan kala socota ugu baaqaya, sida aad maqlayseen asxaabta rasuulka qaad badan xitaa ku dhaarteen caawa 27, lana og yahay asxaabtii rasuulku inay ahayn kuwii Ilaahay raalli ka noqday, iyaguna raalli ka noqday. Qofka caawa nasiibkiisa xaramka joogo waxaan u sheegaya oo aan raba inaad isgaadhsiisaan inaad iska ilaaliso inaad dhibto dadka muslimiinta ee xaramka yimid ood ku samayso violation waxaa loogu yeedho Ingiliishka. Haddii dawladda dadka ka shaqeeya ee ciidamadu ku amraan meel ka leexo, waa inaad hadal ka soo celin ood ka leexato. Inaad labada shay ee acmaasha lagu aqbalo ilaaliso, oo ay ugu horrayso khaalisan mukhlisan, inay waxaan Ilaahay dartii kaa tahay. Midda labaadna tahay sunnadii nebiga muwaafaqsan yahay. Waxaa u daliila aayadda Qur-aanka ah ee Suuratu Kaaf dhammaadkeega: waman kaana yarju liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik cibaadatu rabbihi axada. Waman kaana yarju liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Waa labada shay ee camalka lagu aqbalo. In badan dadku way imanayaan, laakiin labadaas shay baa u daliila in ay kaa tahay Ilaahay dartii. In dadka muslimiinta dhammaanaad u ducayso, naftaada u ducayso, waalidiintaada u ducayso, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna midnimadooda iyo walaalnimadooda u ducayso, muslimiintana u ducayso. Ummadda Soomaalida waxaan u sheegayaa meel kasta dagaalada ka socdana Ilaahay la biro ee fidnyada ah ee fidnadu ku socoto, dadka Soomaaliyeedna loogu dadaalo in laga shaqeeyo sidii loo midayn lahaa. Barnaamijkii aan wadnay ee ku saabsanaa islaaxu daata bayna, qof walba inuu nagu taageero annaga iyo ragga kale aqoon-yahanada ahaa. Halka barnaamijkaad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borama. Waa anigoo tafatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan oo ku sugan Makatul Mukarama. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.